Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad inoola socotaanba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale fiidiyow hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaagii ee fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay ku xasuusiyo subscribe saarkan, baleelkana furo. Haddii aad nala joogtayna kun jeer ayaad mahadsan tahay. Maanta waxaynu soo hadal qaadi doonaa ama aan soo qaadan doonaa oo miiska inoo saaran youtuberka Cumar Kirish oo hadal gaf ah u geystay dadweynaha ku xiran ama sida aadka ah ula socda. Cumar Kirish run ahaantii shalay marka uu u baahnay taageerayaasha wuxuu muujin jiray dabacsanaan aad u weyn, laakiin maanta waxaad dareemi karaysaa in uu muujinayo in uusan dadkaba u baahnayn. Hadalkaasina wuxuu noqonayaa mid gaf ku ah taageerayaasha isaga oo haysto. Cumar Kirish waxa uu leeyahay dadka followga ii ah ee aniga igu xiran waxay iila mid yihiin ari aniga aan leeyahay oo aan xisaabsado. Hadalkaasina marka la eegaa waa hadal aanan sumcad ahaan qof ahaantiisa aanan u fiicnayn, xagga kalena aanan u fiicnayn bulshada isaga taageersan ee ku xiran ee gaarsiiyey heerka uu maanta taagan yahay. Bal haddii aad been moodayso ama aad moodayso arrin aniga aan sumcaddiisa ku dhaawacayo, bal ila soo yar daawo, adiga ayaa ka jawaabi doonee.
War bahdil waxaa kugu filan laa ku dhahay followga aniga ah ii tahay arigaygaa kamid tahay, waa ku xisaabsanooya abe CK Instagram meequ haystaa? 400 iyo xoogaa kun adaa kamid ah. Adoo marka arigayga kamid ah saa ii nace jaqmatiidni.
Sidaad soo aragteen, Cumar Kirish waxa uu sheegay dadkan inay yihiin ari isaga uu leeyahay oo uu tirsado ayuu ku tilmaamay. Mana ahan kuwaas sida uu u malaynayo ee waa dadka magaca uu maanta la dulduulayo. Sida uu sheegay mar kale, magacan uu la dulduulayo waa dadka u yeelay. Dadka ayuu laba u kala qaaday: qaar wuxuu uu ku tilmaamay fadhiyo xun, qaarna wuxuu ku tilmaamay Team CK. Arrinkaasi oo kaga gon lahaa haddii ay dhacdo qof ka mid ah taageerayaashiisa in uu runta u sheego in uu hadalkaasi uga dhigo fadhiyo xun. Yacni wuxuu ku darayaa team fadhiyo xun, waayo haddii uusan dadkaa kala qaadin waxaa dhici karayso dad kale oo la mabaadii ah qofkii runta u sheegay in laga dhex helo dadka isaga taageeraha u ah. Marka taasi aysan u dhicin darteed ayuu Cumar Kirish wuxuu sameeyey inuu dadka laba u kala qaaday. Qaar wuxuu u bixiyey fadhiyo xun, waa dad uu ku sheegay, qaarka kalena wuxuu u bixiyey Team CK. Run ahaantii hadalkan uu ku hadlay Cumar Kirish waa hadal gaf iyo meel ka dhac ku ah nafsad ahaantiisa iyo inta ku xiran oo dhan. Anugu maanta odhan maayo ha laga soo horjeesto ama ha la mucaarado ama ha lagala laabto subscribe-ka, laakiin waxaan leeyahay Cumar Kirish, hadalkii aad tiri waa mid aad ku gaftay oo aadan u meeldayin. Waxaana laga yaabaa in uu gaf kaa dhacay uu yahay, waxaana kula qurux badan ama kuu fiican nafsad ahaan in aad ka laabatid oo aad dadka ka raaligelisid. Meel walba ay kaa soo followgareeyaan waxay la mid tahay in ay ku hayaan respect. Mana ahan ereygaas inaad ku tiraahdo keliya. Waxaan qiyaasi karayaa in laga celiyo dhanka fanka oo la yiri kuma soo baxaysid fanka ee iska daa. Haddii taa lagu yirin, waxaa suurtagal ah in ay waxa ay kuu sheegayaan ay run tahay. Hiigsiyo badan kale ayaad samayn kartaa, waxaana jirta qofka meel uu talent ku leeyahay ama wax uu ku wanaagsan yahay. Waxa aad ku wanaagsan tahay haddii laguu sheegana, waxaa qurux badan in aad qaadatid. Markii aad reactionka bixinaysid, waxaa laga yaabaa 99% in ay dadka ku taageeraan, laakiin marka aad heesta qaadaysid waxaa suurtagal ah 80% inay yihiin dad adiga kaasoo horjeesto oo lidda kugu noqonayo. Taa macnaheedii ma ahan in ay adiga ku caayayaan ee waxa ay kuu sheegayaan oo keliya in aadan ku qurux badnayn in aad fanka sii wadid ama aad fanaan noqotid, oo aad kaga qurux badan tahay in aad reaction iyo dadka ka qoslisid. Haddii laguu sheegana cillad iyo ceeb maahan ee waxaan wanaagsan inaad u mahad celisaa dadka. Run ahaantii qofku saxaa way adag tahay maanta in la helo, ilaa iyo qofku hogaya mooyaane. Haddii aad heshay team kuu diyaar ah haddii aad khaldantana inay ku saxaan, waxaad maanta taagan tahay guul fiican. Ee adiga oo eegayo dantaada, waxaad markan mahadcelin usoo dirtaa teamkaaga kugu xiran ee dhan kasto aad sheegtay kaaga xiran. Waxaadna tiraahdaa: "Iga raalli ahaada, hadalkaas iga dhacay waxa uu ahay gaf." Haddii ay taa dhicin, waxaa macquul ah in aad weysid asxaab badan oo aad maanta dartood magaca ku leedahay. Reer Siryacaad, kolley waad dareemi kartaan mar walba inuu channelkeena yahay mid dhexdhexaad ah oo aanan sharafta qofka.
Lagu waxyeeleen ee qofka bini'aadamka ah haddii uu gaf ka dhaco, si dadban ama sida ay noqotaba lagu sixi karo, wax loogu sheego. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, fikirkiina waa muhiim. Waxa aad ka tiraahdaana waxaan ku arki doonaa dhanka commentiga. Kolley qof walbo bini'aadam waa bini'aadam, insaan wuu gafayaa, qaladna wuu ka dhici karaa. Ma ahan hadduu qalad ka dhacona inuu yahay qof xun 100%. Waxaana rajaynayaa King CK in uu ka hadli doono oona raaligelin ka bixin doono. Waxaana sugnaaba waa raaligelinta CK oo bixin doono. Inta aan mar kale iyo mar kale kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa fii amaanillaah.